أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa walaalaha alqaa'imiina calaa jimciyati alraxma oo kelimadan ama waxaan u jeedaa liqaagan inoo soo diyaariyey. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim ha ugu daro maalinta qiyaame, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Khayr ayay doonayeen inay gaadhsiiyaan mujtamaca, marka iyaga waxaa saaran uun in khayrka u saciyaan. Jazaahum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloon umahadnaqayaa dhallinyarada, gabdha iyo wiilalbale, khayrka badan ee kelimadan soo xaadiray, ka soo qayb galay. Nadwada waxay ku magacaabeen dhallinyaradu aathaaru dunuubi walmacaasi fi lmujtamac, raadka ay ka tagto, macnaa waxa weeyaan dunuubtu mujtamaca dhexdiisa raadka ay kaga tagto. Waa mowduuc aad iyo aad u weyn oo mucaalajo fara badan iyo daaweyn fara badan u baahan, oo aan lagu soo koobi karin nadwa, macnaa laga yaabo habeen ama laba habeen inay socoto oo daqaa'iq kooban wax la yidhaahdo. Maxaa yeelay mujtamaca marka uu sii fogaado cahdigu, waqtiga uu ku dheeraadaba, waxaa ku dhacaysa inuu qalbigu engego, inuu macruufku munkar noqdo, inuu munkarku macruuf noqdo ayaa mujtamaca ku dhacaya. Saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim, Ilaahay iyagoo wakhti yar uun muslim ahaa ayaa waxaa lagu soo dejiyey aayad qur'aan ah oo Ilaahay uu ku yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquun. Saxaabada ayaa Ilaahay la hadlay ridwaan ullaahi tacaala calayhim. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: quluubtiinna maxaa ku dhacay? Maxaa quluubtiinni helay oo ay ugu khushuuci laadahay Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo waxaa Qur'aanka ku soo degay ee xaqa ah ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayh wasalam? Oo markaa Ilaahay wuxuu yidhi aad macnaa u noqoteen kuwii kitaabka hortiin la siiyey oo kale, kuwaasoo wakhtiguu ku dheeraaday, kadibna ay qalbigoodii wengegay, in badan oo ka midina markaa faasiqiin ay noqdeen oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka furteen xadhigga. Marka mujtamacu maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii badanaya anwaacu lfasaad iyo macaasida iyo dunuubta ayaa sii badanaysa. Waxaa laga yaabaa cahdigii naga horreeyey dadkii joogay macaasi aan qalbigooda ku soo dhici jirin ayaa laga yaabaa innaga iminka inay mutanaawalulyad tahay oo macnaa waxa weeyaan gacanta ay ku jirto. Tusaale ahaan, markaad eegto mujtamaceenna ama iminka aabayaasheen ama awoyaasheen, dad iska miyi ku koray bay ahaayeen oo miyiga ku nool. Mujtamaca Soomaalidu badankiisu mujtamac miyi ku nool, haddaanu aabbaha ku dhalan awowgaabaa ku dhashay. Inta magaalo ku kortay waa dad kooban ama waqtigeedu wuu kooban yahay. Dadka odayaasha noocaasi markay kuu sheekeeyaan, waxaad arkaysaa macaasi fara badan oo imika ama carabka laga sameeyo ama isha laga sameeyo.
Ama gacanta laga sameeyo inaanay oqooninba oo maskaxdooda aanay ku soo dhici jirin. Maalan waxaa la idhahda zinadoo kale, macnaa waxa weeyaan waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka siduu ugu caayay iyo mafaasidda ay mujtamaca ku keento iyo siday mujtamaca u baabiiso. Ilaahay wuxuu ka dhigay waddo aad iyo aad u xun oo de idinka Qur-aanka ka akhriyay: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ilahay wuxuu leeyahy zinada ka fogaado, ha u dhowaanina, maxaa yeelay waa jid xun ama waddo aad iyo aad u xun weeyaan buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka zinadaasoo kale mujtamacaadkeennii ama awoyaasheen ama aabbayaasheen waxa weeyaan waxay yaqaaneen ama ay xataa ku fakeri jireen may ahayn. Wax aad iyo aad u yar oon mujtamaca dhexdiisa laga aqoonin ayay ahayd. Markaad maanta u muqaaranayso ee aad barbar dhigto maanta, waxaad arkaysaa inay tahay shay mutafashiya oo dhexdeenna aad iyo aad mujtamaca markaan ka hadlayo aad ugu faafay. Waana marad aad iyo aad u khatiira oo mujtamacaadka baabi'iya. Mujtamacaadka uu ku fido waa uu baabi'iyaa xanuunkaasi ama maradkaasi. Adduunyada maanta aynu ku noolahay wuxuu ka mid yahay amraadda ugu khatiirsan ama cudurrada ugu xunxun ee mujtamaca ku dhaca ayuu ka mid yahay. Waxaa la idhahdaa alibaaxiya. Ibaaxiyadu waa maxay? Waa zinada oo xalaal laga dhigo, zinada oo xalaal laga dhigo oo aan wax lala yaabo noqonin. Haddaad akhridaan, macnaa waxa weeyaan adduunyada imika dee aynu dul joognay ee koonka ah, macnaa waxay ka tahay sida biyaha la caboo kale ayay ka tahay. Oo waxaa laga yaabaa maanta Yurub ama meelaha gabadh 18 jir ah ama 20 jir ah oo aan nolosheeda marnaba soo arag xumaanta noocaasa inaan la helinba oo aan laba helin. Alxamdulilah, wali inagu heerkaa maynaan gaadhin oo maasha Allah waa dad wanaagsan oo fara badan baa jira oo aan xumaantaa u badheedhin, laakiin qaar kale oo fara badan oo habeenkii oo dhan gidaarada taagan ayaa buuxa oo aad iyo aad u badan oo aynu garanaynaa. Waana marad ama dembi laga yaabo ka sameeyey oo keliya inaan Ilaahay ku qabane, mujtamac oo dhan macnaa waxa weeyaan wada gaadha ayay noqonaysaa. Walaalayaal, waxaan ognahay akhlaaqda xun ee sayi'a iyo akhlaaqda wanaagsan ee xasankaa Islaamka intay isu jiraan, waxay isu jiraan inta samada iyo dhulku ay isu jiraan. Oo waxaad aragtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo akhlaaqda wanaagsan imise jeer ka hadlaya, alkhuluq alxasan, macnaa xataa uu gaadhsiiyey uhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucidtu liutamima makaarima alakhlaaq. Aniga waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan ee Ilaahay doonaya subxaana wa tacaala inuu mujtamacu ku noolaado. Akhlaaqdaasaa la ii soo diray inaan dhammaystiro. Marka akhlaaqdaasuu dadka gaadhsiinaya wanaagsan, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan qofku inuu dadka kula dhaqmo oo fiican. Walidaalika qisaska la wariyo ama axaadiista saxiixa waxaa ka mid ah maalin maalmaha ka mid a inay Nebiga marti ugu yimaadeen niman Yahuudi oo ay salaan ugu yimaadeen, ay waxna doonayeen inay weydiiyaan. Yahuuddu dad khubathaa bay ahaayeen oo Nebiga naceb. Dabadeedna markay u yimaadeen bay waxay ku yidhaahdeen: assaamu calayka yaa rasuula Allah. Macnaa assaam waa habaar, macnaa waxa weyan calayka almowt oo kale ayay ka dhigan tahay, geeri dushaada ha ahaato. Laakiin assaam waxay ku qarinayeen kelimatu assalaam oo waxay iska dhigayeen niman salaamaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu fahmay, wuu yaqaanaa nimankan akhlaaq xumadooda. Wuxuu yidhi: wacalaykum assaam, wacalaykum assaam. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mana caayin, wax kalena kuma odhan. Waxa uu siiyey jawaabtii ay mudnaayeen oo habaarkii ay habaareen ayuu isaguna muqaabilkiisii u celiyey. Dabeedna Caaisha radia Allahu tacaala canha oo guriga ka maqlaysay ayaa soo booday.
Markaasay cay u daldashay: calaykum assaamu wallacna ikhwata alqirada waalkhanaasiir. Macnaa waxa weeyaan habaar iyo geeri idinka dushiinna ha ahaato. Ilaahay marka horeba waxaa tihiin kuwii uu dooriyey ee uu bedelay ee khanaasiirta iyo daayarada laga dhigay awlaaddoodii baa tihiin, baraka ma lihidin bay Caaisha radia Allahu tacaala canha ayay tidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam majliskii markuu dhammaaday ay nimankii iska socdeen ayuu Caaisha la hadlay radia Allahu tacaala canha. Wuxuu ku yidhi: Caaishay, ina Allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxush. Macnaa Caaishaay, hadalka xun Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala, hadalka xun Ilaahay ma jecla. Marka Caaisha waxay tidhi: alam tasmac maada qaaluu lak, miyaanad maqal Nebi Maxamedo waxay kugu salaameen? Markaasuu yidhi: alam tasmacii maada macnaa waxa weeye raddaytu calayhim, oo adu miyaanad maqal intaan anigu ugu jawaabay? Maxaan uga jeedaa, xataa qofka ku caaya ayaa waxaa la rabaa akhlaaq wanaagsan inaad kula dhaqanto. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaad ku tidhaahdaan wanaag u sameeya, ama qowl ah ama ficil ah. Marka qofka muslimkii daa'iman waxa uu iltisaamaa akhlaaqda wanaagsan ee islaamku uu amrayo, ee ay ka mid tahay cafaafnimada iyo dhowrsoonaanta, ee ay ka mid tahay xayaaga iyo maaragtay xishoodka, ee ay ka mid tahay maaragtay sidaasoo kale hadalka wanaagsan ee tayibka. Wixii intaa ka soo horjeeda oo dhan ee markaas sidaasoo kale macnaa waxa weeyaan xishood darro ah, hadal xun ah, macnaa waxa weeyaan akhlaaq damiima ah, islaamku waa uu macnaa waxa weeyaan neceb yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u cadhoodaa Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan uga jeednaa mujtamaceenna maanta markaan dhex joogno, dee waxaad arkaysaan akhlaaqiyaad fara badan ayaad arkaysaan oo sayi ah oo aan la soo koobi karaynin. Laga yaabo akhlaaqiyaadkaasi macnaa waxa weeyaan inay meel kasta inaga saameeyeen, oo laga yaabo mujtamaca meel u fayow akhlaaqdiisa inay yar tahay, meel akhlaaqdiisa u fayow inay yar tahay, hadday tahay fi lcaqiida, hadday tahay fi lmucaamalaat, hadday tahay maaragtay sidaasoo kale macnaa waxa weeyaan fi kulli shay. Waxaad mooddaa akhlaaq xumadu inay aad iyo aad u gashay oo caydu ay iska tahay macnaa waxa weeyaan wax meel walba dhegahaaga ay ku soo dhacayaan, oo laga yaabo weliba cay aad u fool xunxun inaad maqasho oo dhegahaagu ay maqlaan. Ilaahay oo subxaana wa tacaala la caayayo, nebigiisa oo la caayayo, oo dad aad iyo aad u akhlaaq xuni afkoodu uu ku dhiiranayo diinla'aantu meeshay ka gaadhay inuu Ilaahay khaaliqa ahaa, cadiimka ahaa, ee xaliimka ee jaliilka ahaa inuu caayo oo carabkiisa uu ku caayo oo mujtamacu ay wada arkayaan oo loo jeedo, oo laga yaabo wax weyn oo laga qabanaya inaanay jirin. Bal suwarka igu cajiibsan ee yaabka badan waxaa ka mid ah qof la caayayo oo macnaa waxa weeyaan weliba cay xun lagu caayayo oo haddana qoslaya, oo caydaa xun xataa ma waxaan is idhi ma lagu kaftamayaa, ninbaa hooyadii waxaa ku samee lagu leeyahay, dabadeedna afkuu iska garwaaxaya, uu iska qoslayaa. Waa waxyaabaha cajiibkaa ee yaabka badan. Macnaa caydan baan waxba la'ahayn, markay heerkaa gaadho waxay ka dhigantahay qalbigii baa engegay oo qasu ku dhacday. Marka laa yacrifu macnaa waxa macruufan walaa yunkiru munkaran. Ummadduna halkaa hadday gaadho waxay noqonaysaa ummad aan qiimo lahayn oo baaba'da, leanna umamka koritaankooda iyo jiritaankooda iyo inay ummaddaasi ummad jirta noqdo waxaa laga eegaa akhlaaqda ummaddaasi ay leedahay ayaa laga eegaa. Oo waa kii imaamkii maaragtay shaacirkii weynaa Axmed Shawqi waa kii lahaa: inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu macnaa waxaa jiritaankeedu ku jiraa akhlaaqda wanaagsan buu ku jiraa. Hadday akhlaaqdii xumaato, macnaa ummaddaasi waxay noqonaysaa ummad tagtay bay noqonaysaa oo baaba'day. Meesha laga cabiro ummaddaas inay horukac samaynayso oo ay macnaa waxa weeyaan horumar samayn karto, hadday tahay xagga diinteeda Iyo hadday tahay xagga adduunyadeedaba, waxaa laga eegayaa mujtamaca akhlaaqdiisa. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku dadaalay, macnaa waxa weeye, mujtamacii uu yimid akhlaaqda xunay leeyihiin inuu saxo oo uu hagaajiyo ayuu ku dadaalay. Oo aad arkaysaa akhlaaqiyaad fara badan oo xunxun ay lahaayeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray akhlaaqdaa inuu tirtiro oo akhlaaqdaas akhlaaq wanaagsani ay beddesho. Walidaalika waxa uu odhan jiray: ina aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaama axasinukum akhlaaqa. Macnaa kuwa iigu dhow maalinta qiyaame xagga majlis ahaan waa kuwa ugu akhlaaq wanaagsan ayaa iigu dhow maalinta qiyaame majliskayga. Macnaa akhlaaqda waxa uu gaadhsiiyey wanaagsan nebiga calayhi salaatu wasalaam meesha ugu sarraysa, oo wuxuu yidhi, macnaa waxa weeyaan, qofka khuluqa wanaagsan lii waxa uu ku gaadhayaa macnaa akhlaaqdiisa wanaagsan maalinta qiyaame darajata asaa'im alqaa'im, qofka habeenkii oo dhan taagan, maalintii oo dhan macnaa waxa weeyaan sooman, darajada uu ku gaadhaya cibaadadaas ayuu akhlaaqda wanaagsan ku gaadhayaa. Marka ikhwaanii wa akhawaatii, akhlaaqda xun ee mujtamaca oo dee aan la soo koobi karaynin, aad iyo aadna u fara badan, bal meel walba aad isleedahay way gashay, oo meel inoo badbaadsan oo aan idhaahno meeshaasa akhlaaq wanaag uu yaallaa ay tahay wax naadira oo aan la tirinaynin. Hadday tahay khiibada iyo siday u faaftay, hadday tahay namiimada, iskudirka iyo siduu u faafay, hadday tahay xasadka iyo siduu dhexdeenna ugu faafay, hadday tahay cadhada macnola'aanta, hadday tahay dagaalka joogtada ah ee markaa labadii qof ee wax isku khilaafaaba ay markaa waxa weeyaan budharhka ama xataa qoryaha isku qaadanayaan, xadith walaa xaraj. Hadday tahay maaragtay sidaasoo kale, macnaa waxa weeyaan suuqa iyo aswaaqda iyo sida looga qaylinayo iyo akhlaaq xumada taalla iyo fasaadka uu keenayo baalka qaadka ee la cunayo, oo rag iyo dumarba aad mooddo iminka inuu aad iyo aad u intishaaray oo u faafay. Hadday tahay laaluushka, hadday tahay dulmiga anwaacdiisa faraha badan ee la isdulmayo, laaluushka la kala guranayo, macnaa waxa weeyaan xadith walaa xaraj. Macnaa waad tirin kartaa, qaamuus dhan baad ka buuxin kartaa akhlaaqiyaadka noocaasa. Macnaa waxa weeyaan akhlaaqduna, akhlaaqda xumi waxay baabiisaa qalbiga ayay baabiisaa. Macnaa waxa weeye alimaam macnaa waxa weeyaan Cabdillaahi ibnu Mubaarak Almarwasi waa kii lahaa: ra'aytu dunuuba tumiitu alquluub waqad yuuritu addulla idmaanuha wa tarku dunuubi xayaatu alquluub wa khayrun linafsika cisyaanuha. Waxaan arku yidhi imaamka jaliilka dunuubtu in ay macnaa waxa weeyaan qalbiga dishaan arku yidhi, oo qalbiga waxay ka dhigaysaa wax meyita ayay ka dhigaysaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Qalbigani waxaa la rabaa inuu daahir noqdo oo safaa'u lqalbi uu yeesho oo taskiyatu nafsi ay timaaddo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigan wuxuu inoo siiyey oo inoogu abuuray, ilaan waa melikul acdaa, waa meeshii laga xukumayey jawaarixdoo dhan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo sheegay: ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Meesha qalbiga haddii uu islaaxo oo safaa'u lqalbi qofkuu leeyahay, qalbigiisa uu saliim yahay, waxa uu diidayaa xumaantoo dhan, qalbigaasi wuu inkirayaa oo waxa weeyaan wuu iska dafcinayaa. Laakiin qalbigu hadduu qalalo ama uu dhinto, waxay noqonaysaa macnaa waxa weeyaan qofkaasi inaanu khayr yeelan. Waqad yuuritu dulla idmaanuha, macaasidii iyo dunuubtii oo macnaa la daa'imo waxay qalbiga dhexalsiisaa dullinimo, qofkana waxay dhexalsiisaa dullinimo. Macnaa markaa wuxuu yidhi watarku dunuubi xayaatu alquluub, macnaa dunuubta oo laga tago la iska daayo waxay tahay qalbiga ayay nolol u tahay. Wa khayrun linafsika cisyaanuha, naftaadana waxaa u khayr badan inaad caasi ku noqoto, naftaada ayaa u khayr badan, lianna nafsa waa ammaaratun bisuu, sida Ilaahay tilmaamay. Naftu Xumaanta ayay qofka amartaa, xumaanta ayay ugu yeedhaysaa, xumaanta ayay qurxinaysaa. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiir almuqantara min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati addunya, wallahu cindahu xusnu lma'aab. Marka wixii xumaay oo dhan ayaa macnaa la jeclaysiiyey oo loo qurxiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii inoo sheegay xujibati annaaru bishahawaat, macnaa naarta waxaa lagu hareereeyey wixii shahawaatu nafsi ah oo dhan. Wa xujibat aljannatu bilmakaarih, macnaa jannadana waxaa lagu hareereeyey wixii naftu ay kahanaysay oo dhan. Macnaa wixii naftu ay iska jeclayd ayaa naarta lagu hareereeyey. Marka qofku waxaa jecel siduu u raadsanayo, ama ha ahaado waxay ishiisu jeceshahay ama waxay naftiisu jeceshahay, ayaa uu ku halaagsamayaa. Marka waxa weeyaan qalbigu markuu kaa dhinto ee uu dhintana, macnaa dee waxay noqonaysaa naftaadii markaa inay dhimato oo markaa waxa weeyaan fasaadka noocaasi ku dhaco. Akhlaaqda, walaalayaal, markaa sayi'a xun, macnaa waxa weeyaan mujtamac walba dee dad baa bedela oo akhlaaqda xun bedela. Ilaahay subxaana wa tacaala mujtamacu waxa uu doorto isagu Ilaahay ma bedelo. In Allaha laa yugayiru, macnaa Ilaahay ma bedelayo subxaana wa tacaala waxaa nafeenna ku sugan ilaa aad idinku beddeshaan, xataa tugayiruu maa bianfusikum. Marka mujtamaceenna macnaa waxa weeyaan fasaadku sidaa muntashirka ugu yahay. Bal hadda u fiirsan Nabiyullaahi Shucayb calayhi asalaam, towxiid baa loo soo dhiibay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisaa lala soo diray. Wamaca daalika akhlaaqdii maaragtay faasidka ahayd ee mujtamaca markaa ku dhex fidsanayd ayaa iyadana la yidhi akhlaaqda xun ee noocaasa la dagaalan, oo ay ugu weynayd waxa la idhaahdo macnaa waxa weeyaan kaylka ama miisaanka oo ay khafiifiyaan oo ay dadka ku dhacaan oo ay markaa maqsadkoodu uu noqdo uun sideed adigu ribix maadiya u heshaa uu noqdo, laakiin aanay ka fekerin mujtamacan. Marka waa tila lahaa awfu lmikyaala waalmiisaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tactaw fi lardi mufsidiin. War dadka u dhammaystira waxaad u miisaysaan ama waxaad u miisaamaysaan oo ha ka nuqsaaminina. Macnaa waxaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa idinka arkay wuxuu soo gaadhay inuu idhaahdo man khashanaa falaysa mina, qofkana khiyaameeya naga mid ma ah ee qish nagu sameeya. Marka mujtamaca muslimka akhlaaqiyaad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dejiyey. Akhlaaqiyaadka ciddii khilaaftaa waxay noqonaysaa inaanay islaamnimadii xataa ay markaa waxa weeyaan khatar ku jirto. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa wuxuu tilmaamay nin buu soo maray meel wax ku iibinaya suuqa, markaasuu saaxibu tacaam baa la idhahdaa, intii wanaagsanaydna dushuu soo mariyey, intii kalena hoostuu mariyey. Markaa nebigu gacantuu geliyey, balal iyo qoyaan buu ku arkay. Dabadeedna wuxuu yidhi maa haada, waa maxay qoyaankani? Markaasuu yidhi asaabatu samaa yaa rasuula Allah, roob baa ku duu yidhi. Markaasuu yidhi oo maad dusha soo marisid intan qoyan? Markaasuu nebigu yidhi man khashanaa falaysa minna, qofkii markaana khisha naga mid maaha, naga mujtamaca ka mid maaha. Iminka khishku inaga halkuu maraya, macnaa waxa weeyaan waxaad arkaysaa wax walba khishkuguu galay, wax walba. Waxaa laga yaabaa haddaad tidhahda caano yaroo saafi aan magaalada ka raadinaya inaadan maanta ka soo helin, ama subag yaroo tidhaahdo macnaa saafiya, ama wax yaroo jawda loo fiican. Wax walba waxaa ka buuxa khish. Qofkani wuxuu eegayaa uun ribxiga maadigaa. Waxaa laga yaabaa inuu China ka soo daldalo wax iska wada qashin oo aan qiimo badan lahayn, dabadeedna lacag dadka lagaga guro, dabadeedna markaaba wixii uu iska baaba'o, leanna marka horeba wax quality loo jawda le ma ahayn. Marka kii ganacsadaha ahaa, kii siyaasiga ahaa, kii suuqa wax ku iibinayey, ama ragaada ama dumar ha ahaado, wixii oo dhan baa mujtamacii uu macnaa waxa weyn sidaa noqday. Waa idinka arkaya imtixaanaadka hadda marka la gelayo iyo ikhtibaaraadka ardayda, macnaa qof odhan kara anigu wax ma qisho wuxuu noqonayaa alqaliilu naadir, qof aad iyo aad u yar ayuu noqonayaa. Macnaa marka qishki miyaanay calaamad xun oo sayi'a, akhlaaq xun oo sayi'a miyaanay ahayn? Markaad aragtay iminka aswaaqdeenna dhallinyaradii waad la yaabaysaa. Macnaa waxa weye meeshuu ku toosi lahaa oo ku foofi lahaa inuu wax qabsado, mustaqbalkiisa ka shaqeeyo, macnaa waxa weeyaan mustaqbal wanaagsan uu dhisto, mid diineed iyo mid adduunyo, waxa weeyaan aswaaqduu fadhiyaa, halkaasuu ka sheekaynaya, tahriib buu ka fakerayaa. Macnaa waxa weeyaan xadith walaa xaraj. Marka ma soo koobi karo Akhlaaqiyaadka sayi'a noocaas ee faraha badan ee mujtamaca haysta. Laakiin innaga waxaa laynaga rabaa dad muthuloo toosan inaan noqonno oo iyaga looga daydo akhlaaqda wanaagsan, leanna mujtamaca hadday ku bataan dadka muslixiinta ee wanaagsan, ee akhlaaqda fiican, ee dadka ugu yeedhaya akhlaaqda wanaagsan, ee ugu yeedhaya xishoodka iyo xayaha, ee ugu yeedhaya macnaa waxa weeyaan xasad la'aanta iyo macnaa waxa weeye xumaan la'aanta, waxaa laga yaabaa markaa dee afcaashaas dad badan inay ku daydaan. Oo mujtamacaadka muslimkaa waxyaabaha lagu ammaani jiray cajiibka waxaa ka mid ahaa macnaa akhlaaqda wanaagsan baa ka mid ah, hadday tahay xagga beeca iyo waxiibinta, waxiibsashada. Umam dhan oo maanta muslimiin ah ayaan macnaa jihaadna lagu furin, wax kalena aan loo geynin. Dadkii u tegay ee baayac mushtarka ahaa ayaa waxay ula tageen akhlaaq wanaagsan. Markay akhlaaqdoodii kariimka arkeen iyo siday yihiin ayay ku daydeen, dabadeedna akhlaaqiyaadkoodiina way jeclaadeen. Dadka muslimiinta maanta ee dhulka gaaladaa tegey, ma iyagaa akhlaaq wanaag lagaga dayanayaa mise akhlaaqda xun baa iyaga looga dayanayaa? Marar badan waxaa dhacaysaa in iyaga akhlaaqda xun looga daydo, oo beenta looga daydo, oo khiyaanada looga daydo, oo wax isdabamarinta looga daydo, oo marka waxa weeyaan wixii xun oo dhanba ay qayb ku yeeshaan. In wanaagsan oo badanna way jiraan, laakiin in xun oo badan baa jirta oo iyaguna markaa message xun iyo fariin xun qofka muslimkaa ka gudbinaya, oo marka waxa weeyaan qofkii muslimkaa marka lagu arko akhlaaqda xun ee noocaasa in la idhaahdo dee qofka diintiisuba ay sidan tahay, macnaa waxa weeyaan maxaan diintiisa ka doonaya qofkii in sidaa la idhaahdo, oo markaa messageka xun inagu aynu islaamkii ka bixinno. Islaamkana dee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay waxaa loo soo dirayba inay ahayd akhlaaqda wanaagsan inuu dhammaystiro oo umamka gaadhsiiyo, oo cadaaladda fiican iyo markaa waxa weeyaan tawaaduca iyo isduldhigga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo cafiska, waxaasoo dhan in mujtamaca uu gaadhsiiyo. Xataa Ilaahay uu soo gaadhsiiye uu yidhi: walow kunta fadan ghaliida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Marka haddaad qof adadag oo markaa qalbi adag aad ahaan lahayd, cidina kuma ag joogteen, nacam, waa lagaa yaaci lahaa. Laakiin maxaad samaysaa? Macnaa waxa weeyaan iska cafi, u dembi dhaaf dalab, macnaa sidaasoo kale la tasho, arrinka kala tasho wixii aad gaadhayso, sidaa ula dhaqan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan baa lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Fircoon loo soo diray, oo nin maaragtay faasid ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad qur-aanka ugu caayay in badan Fircoon, ayaa haddana nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa lagu yidhi Haaruun: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. War qowl wanaagsan iyo hadal jilicsan oo fiican u dhaha markaad dacwada gudbinaysaan, waxaa laga yaabaa inuu wax ku qaato ayaa suurtagala. Muxaadaradu wakhti dambe ayay bilaabantay. Haweenkuna dabcan habeenkii dee inay suuqa waa iska dhib badan yahay, oo waad ogtihiinoo gaangiska iyo balaayada iyo waxaa dumarka mobaylada ka boobaya iyo aad bay inoogu soo badanayaan. Magaaladeenna waad arkaysaa, suwar badan baad maqlaysaa mar walba. Marka wakhti insha Allahu tacaala waa soo koobayna. Aniguna muxaadarada caawa kumaba talagelino, habeen dambaan moodayey. Marka arbacadii baan isla dhaafnay dhallinyarada, oo aniguna arbacadii baan dhinaca kale u qaatay, maaragtay habeenka khamiistu soo gelayso. Marka aad iyo aad baad uga raalli noqon doontaan insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr intiina ka soo qayb gashay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa insha Allah inuu fii miisaani xasanaatikum idiin saaro oo ajar iyo xasanaad aad ka heshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhallinyarada inoo soo diyaariyeen, jazaahum Allahu khayr. Habeen dambana insha Allah muxaadaro fiican ayaa halkan ka dhici doonta, oo akhuuna Sheekh Jaabir uu inoo geli doonaa, maaragtay Hargeysa laga yaaba inuu ka yimaado. Marka insha Allahu tacaala dadka wada gaadhsiiya fariinta. Habeen dambe waxaa laga yaabaa weliba de inay markaa khamiis ka dambayso, oo aan markaa macnaa iskuullada iyo imtixaanaadka iyo waxaasoo dhan aanay jirin. Marka insha Allahu tacala habeen dambe meeshan waa inay buuxsanto, qof walba qof hadduu gaadhsiiyo way camirmaysaa insha Allahu tacaala. Khayrkana markaa waxa weeyaan addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka qof khayr u sheega ee gaadhsiiya, qofkaasi markuu khayrkaa ka soo qayb galo adigana ajar iyo xasanaad ayaad ka helaysaa. Marka intiinan hadduu qof walba hal qof gaadhsiiyo ama laba qof ama saddex qof, meeshana way buuxsamaysaa, wayna lamalaabmaysaa insha Allah. Aadna waan idinku mahadnaqayaa, jazaakum Allahu khayran.
Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu inoogu kulmiyey makaankan oo aynu ugu kulannay Ilaahay subxaana wa tacaala isxasuusintiisa iyo inaynu wax khayra isku sheegno. Hal aayad baa laga yaabaa inay ina anfacdo, qalbigeenna ay anfacdo. Balliquu canii walow aaya. Macnaa waxa weeyaan axaadiis badan iyo wax kale waxaa laga yaabaa aayaddaas qalbiga haddaad ku qaaddo. Aayaddii ninkaa dhallinyarada uu inoo akhriyey, macnaa waxa weeyaan qiimaha badnayd ee ka hadlaysay, macnaa waxa weeyaan jannada dadka iskale degaya, aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Macnaa dadka aan is sarraysiinaynin, fasaadna aan arlada ka samaynaynin, ee markaa mutawaadiciinta, kuwa weeyaan kuwa Ilaahay uu jannada u diyaariyey ee mutaqiinta. Markaasaa Ilaahay sheegay: man jaa bilxasanati falahu khayru minha. Xasanad ninkii la yimaada waa loo laalaabaya, wax ka khayr badan baa loogu bedelaya. Waman jaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ila ma kaanuu yacmaluun. Macnaa waa sayi'ada iyada lama laalaabayee, tii unbaa lagugu abaalmarinayaa. Taasina karamka Ilaahay bay ka mid tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankii laynoo akhriyey iyo mawcidada koobanba Ilahay nagu anfaco. Wajazaakum Allahu khayr, wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalim.